Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya ayaa ka qayb galay bandhig sawir gacmeeda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dood wadaagga ku saabsan hanaanka horumarinta dimuqraadiyeynta iyo amniga guud ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasaaradda qorsheynta qaranka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo bandhigtay warbixin ku saabsan mashaariicda ay maalgeliso hay-adda UNICEF ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa. Fallaagada M23 ay taageerto dalka Ruwanda ayaa gudaha u galay bartamaha magaalada Bukavu ee Koongada Dimuqraadiga ah. Warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo safiirka dowladda Talyaaniga u jooga Soomaaliya ayaa ka qayb galay bandhig sawir gacmeeda oo Muqdisho lagu qabtay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Daahir Degane.
Waxaa la arkaa meel burbursan because warbaahinnaha mar walba waxaa la baahiyaa.
Topic-gayga wuxuu khuseeyaa laba hal shay kulansate, micnaheedu dadkan qaxaayo kusoo qaxayaan meel.
Farshaxanka waa farsamada ama awoodda lagu muujiyo fikradaha, dareenka ama aragtida iyada oo la isticmaalayo sawir gacmeedyo, muuqaal ama cod. Iyadoo taasi ay jirto ayaa maanta waxaa munaasabad lagu soo bandhigayay sawir gacmeedyo farshaxan ah oo ay sameeyeen dhalinyaro hibo u leh farshaxanka lagu qabtay xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ay iska kaashadeen ururada Somcat iyo Asoid ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, danjiraha dowladda Talyaaniga u jooga Soomaaliya, madaxa akadeemiyada iyo raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ka mid ahaa guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale guddoomiyayaasha Asoid iyo Someska, kuwaasi oo dadaal badan geliya ardaydii maanta farshaxanka ku soo bandhigtay halkan. Ugu horrayntii waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin ay ugu horreeyaan guddoomiyayaasha Someska iyo Asoid iyo sidoo kale qaar ka mid a macallimiinta Asoid oo sharaxaad ka bixiyey dadaalada ardaydan ay geliyeen.
Akademiyadda waxaa sharafeyn u ah inay maanta qeyb weyn ay ka qaataan dadka ama dhallinyarada oo hibada gaarka ah leh inay ku soo bandhigaan barnaamijka amanidooda wax ku jira. Akademiyadda howlaheeda ka mid tahay inay dhiirigeliso dadka hibada leh, gabdhaha iyo wiilasha.
Che può sostenere per il futuro dei giovani somali.
Farshaxanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha soo nooleyn kara, si sahlan u soo nooleyn kara taariikhdii aan soo marnay. Maxaa yeele, haddii farshaxanka uu meesha ka baxo, waxaa lumaya taariikhdeenoo dhan, way lumaysaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay danjiraha dowladda Soomaaliya u jooga Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dalka, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, kaasi oo sheegay inay dhiirigelinayaan munaasabado ballaaran oo ardaydaasi lagu dhiirigelinayana ay qaban doonaan.
Today are here in this beautiful, very beautiful exhibition. And well, I agree with the word of the speech that has been.
Runtii wax aad iyo aad loogu farxo inaan munaasabaddan oo kale isugu imaano oo aanu daawanno waxa ku jira maskaxda iyo qalbiga da'yarta Soomaaliyeed ee ku dhashay kuna barbaaray duruufaha adag, laakiin doonayo inay adduunyada u soo bandhigaan oo luqad dadku aanay wada garanayn laakiin iyagu ay garanayaan ay ugu soo bandhigaan sida ay wax u arkaan. Runtii aad baan ugu farxay. Farshaxanka weyn keliya ma aha sawirka iyo sida loo sawiray keliya ma aha, laakiin waa fikradda iyo maskaxda iyo fasirka ka dambeeya sawir kasta oo aan arkaynay. Marka qaar sawirrada qaar waxa ay cabbirayaan wax haddii sheeke laga qori lahaa buug dhan noqon lahaa ama boqolaal beej, Noqon lahaa iyo sawirkaas ay ku soo koobeen.
Dowladda waddanka Talyaaniga ayaa waxa ay dadaal badan gelisay horumarinta dhaqanka iyo waxbarashada Soomaaliya, iyadoo taageerta xarumo waxbarasho oo ku yaalla dalka, horeyna ballanqaadyo ugu samaysay hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya adeegyada bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wadaagka ku saabsan hanaanka dimuqraadiyiinta iyo amniga guud ee dalka ayaa Muqdisho lagu qabtay. Cali Cabdiqaadir Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Dood wadaagani oo ku saabsanaa arrimo ay ka midka ahaayeen dagaalka lagula jiro khawaarijta iyo guulihii ay ka gaartay dowladdu, hannaanka dimuqraadiyeynta, saameynta isbeddelka siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Afrika oo Soomaaliya ay ku jirto kadib doorashadii madaxweyne Donald J Trump, waxaa ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka iyo xubno kale. Agaasimaha hay'adda Mine ee maareynta horumarinta dalka, Cabdulaahi Xaamud Maxamed, ayaa sharaxay ujeedka dood wadaaggan.
Maanta waxay ahayd maalin ka duwan maalmaha kale. Waxaan qabanay saddex taxane, saddex mawduuc oo iskor saaran si aan uga dabageyno daawadayaasha iyo saaxiibada Mine meesha ay xaaladda dalka marayso. Waxaan qabanay kulankii ugu horreysa saakaan qabanay oo ku saabsanaa arrimaha amniga waddanka meesha uu joogo iyo arrimaha ka soo cusboonaaday buuraha Puntland iyo dagaalada ku socda Al-Shabaab iyo wiiqidda la wiiqay iyo fursadaha jira inay Soomaaliya ay ku ciribtirto nimankan khawaariijta ah. Kulankeeni labaad waxaa looga dooday, ay ka soo qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano iyo khubaraa kale, arrimaha doorashooyinka, kaas ahaan arrimaha dimuqraadiyadeynta iyo meesha ay hadda wax marayaan. Dood kulul ayaa dhex martay in la istusiyo hanaanka ugu fiican oo lagu qaban karo doorashooyin waddankan iyo caqabadaha jiri kara. Waxaan kaloo kadibna aan qabanay galabta aan ku soo gunaadnay dood wadaag ka dhashay saameynta ay siyaasadda cusub ee arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ee dowladda cusub ee madaxweynaha Trump uu madaxweynaha ka yahay ee la timid, saameynta ay ku yeelan karto Africa guud ahaan, gaar ahaan Geeska Africa iyo Soomaaliba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Danqaran, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, iyo agaasimaha hay'adda Tubsan ahna la taliya madaxweynaha, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa dul istaagay istiraatiijiyada gulufka ka dhanka kooxaha argagixisada.
Runtii 2 sano iyo bar dagaal adag ahaa kadib, waxaan aaminsanahay natiijo aada iyo aada u wanaagsan in la soo gaaray. Natiijadaasina laba qaybood baan u kala qaadayaa. Midi waa in saddexda furimood oo aan hadda sharaxnay oo dadka Soomaaliyeed ay ka dheragsan yihiin horumar badan laga sameeyey, military ahaan awooddii khawaarijtu ay lahayd la wiiqay, laga saaray dhul aada iyo aada u badan oo boqolaal kilomitir ah, sidoo kaleeta la gaarsiiyey heer aanay awood u lahayn inay qaadaan weeraradii lagu yaqaanay oo aadka u qaabaysnaa oo aadka u xooga badnaa oo ay ciidanka Midowga Africa xeryo badan ay leeyihiin ku qabsadeen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku qabsadeen. Laakiin hadda muddadii ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed ay arki karaan in awooddaas aanay lahayn oo muxuu ahaa xooggoodii la cuuriyaamiyey. Xagga dhaqaale ahaan, in maantay laga miiray oo laga soocay systemka maaliyadda ee dalka oo ay ku milmeen, muxuu ahaa dhaqaalahoodiina uu ku soo aruuray tuugaysi kooban oo aanay nidaamka rasmiga ah ee maaliyadda dalka isticmaali karin, ilaa heer muxuu ahaa 65, 70 wax ku dhow dhaqaalihii soo geli jiray aan aaminsannahay in hoos loo dhigay.
Marka laga hadlayo dhanka militariga, waxaan la soconnaa inay muuqaal ballaaran lahaa jireen, deegaano ballaaranne ay maamuli jireen. Hadda qofkaad weydiiso dhahdo Soomaaliga aad weydiiso dhahdo xaggee joogaan, yacni waqtiga ku qaadanaysaa inuu kuu sheego ku meel heblaayo meel heblaayo ay joogaan, halka inta badan ba ay dalka joogi jireen 3 sano ka hor. Military ahaan waxaa muuqanaysa marka in aada loo wiiqay. Deegaanada qaar waxaa jira la sheego inay ku dhuumaaleysanayaan oo xogaha amniga laga keenaya ay tahay dadka cuuryaamiinta ah iyo dadka caafimaadka qaba ee ayaga ah inay badan yihiin dadkooga cuuryaamiinta ah oo ku naafooba dagaaladii.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, oo ka hadlay hanaanka dowladnimo, waxa uu xusay in shacabka Muqdisho ay diyaar u yihiin doorasho qof iyo cod ah.
Meelaha ugu baahida badan ay ka mid tahay gobolka Banaadir dadkiisu in doorasho ay helaan. Marar badan waxaan arkaa ama Xildhibaan ha noqdeen ama dad kale ha noqdeen, dad deegaanadii ay ka soo jeedeen doorasha ay ka dhacay oo magaalada Muqdisho inay doorasho ka dhacday hortaagan, aada u hortaagan oo leh magaalada doorasho kama dhici karto, saxna maaha xaqiiqada. Dadka gobolka Banaadir waxaa la rabaa inay soo jeestaan, dowladda la xisaabtamaan, baarlamaanka la xisaabtamaan, doorasha magaaladan ay ka dhacdo, golayaashooda deegaanka madaxdii hogaaminaheed inay soo doortaan.
Wasiirada qorsheynta iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Beene Beene iyo Xasan Macalin, ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay hanaanka dimuqraadiyeynta iyo saameynta isbeddelka siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka.
Dowladnimadeennu runtii joogtay kuna wareegi jirtay muddo 20 sano ka badan. Waxaa la yidhahda elite-ka siyaasaddu muddo badan bay soo daadihinayeen oo gacanta ku haayeen. Waxaa la gaaray marka xilligii daadejinta. Democratizationku marka la leeyahay waa dadweynaha oo loo soo daadejiyo dowladnimadii oo iyagu ayooda ka tashadaan. Iyadaasuna waxaan u malaynayaa in waktigeedii hadda la joogo, hirgelinteediina la taagan yahay. Caqabado way leedahay oo fahamka dadkeenu caqabaduhu ka mid yahay, wacyiga dadkeenu runtii waa waxyaabo badan oon u baahan nahay. Caqabadaha waxaa ka mid ah security-ga, amnigu waa caqabado, imkaaniyaadku waa caqabado, waxaasoo dhan waa wada caqabado. Siyaasadda dadka Soomaalida oo aanan meel u wada jeedin weli waa caqabad, oon isku meel laga wada arkin waa caqabad. Caqabaduhu marka waa badan yihiin, fursaduhuna sidaasoo kaleeto waa ay badan yihiin.
Arrimaha Soomaaliya ee dowladda Maraykanka nagala shaqeynayeen waxaa ka mid ahay humanitarianka USAID. Marka hadda waa xafiisyadeedii waa la hakiyey shaqaday qabanayeen, laakiin ma ahan arrin Soomaaliya ku kooban, ma ahan arrin adduunyada dhan. Maamulka cusub oo u mataqaanaa shaqooyinkii ay ka qabanaysa adduunyada dhan, sida ay adduunyada kale u saameysay annagana noo saameynaya. Dowladda Soomaaliya, khaasatan wasaaradda qorsheynta, hadda waxay ka shaqaysay maadaama marka howlo waaweyn ay ka shaqaynayeen, gaab ka imaanaya mashaariicdii iyo howlihii la joojiyey. Hadda waxaan wadnaa kulamo annaga iyo doonarada iyo qeybaha kala duwan oo dowladda waxay ka shaqaynayeen in gaabiskaas in la buuxiyo oo hay'ado kafargareeyana aan u helno.
Dood wadaag oo qaybo kala duwan lahaa ayaa dhammaan dadkii hadallada ka jeediyey waxa ay muujiyeen dareen ah muhiimadda ay leedahay dowladnimada Soomaaliya oo hanaqa.
Wasaaradda qorsheynta qaranka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay warbixin ku saabsan mashaariicda ay maalgeliso hay-adda UNICEF ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa Ayaan Aadan Ciise.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay warbixin ku saabsan mashaariicda ay maalgeliso hay'adda UNICEF. Munaasabadda warbixinta lagu soo bandhigay waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socday wasaarado kala duwan oo ay ka mid yihiin Wasaaradda Waxbarashada, Caafimaadka, Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha, Tamarta iyo Biyaha. Warbixinta ayaa lagu faahfaahiyey mashaariicda ay UNICEF ka taageerto Soomaaliya, gaar ahaan kuwa la xiriira adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo kor u qaadista nolosha qoysaska. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb gala ayaa muujiyay siday muhiim u tahay iskaashiga u dhexeeya dowladda iyo hay'adaha caalamka si loo xaqiijiyo horumar waara.
Mararka qaarkood at the same time iyadoo duplication ku keena, haddana waxaa ku qoran overlap inuu imaado. Marka labadaas terminology waa laba terminology oo kala madax bannaan waaya. Inaa meelna ku tirahda duplication uu keeno oo macnaha fundkii uu yareeyey meel aad ka tirahdo, meelna aad tirahdo overlap uu keeno, laba arrin oo xoogaa isyala diidaysa waaye. Marka iyadana bal inaan dib iskugu noqono oo meeluhu ka dhacayna laftigeeda annaga aan il gaara u yeelano, maxaa yeelay hay'addu, hay'adaha fulin fuliya mashruuca damal caafimaad waa fund ay dowladdu manage garayso, World Bank ay siisay, la xisaabtankeedii iyo contractgeediina wasaaraddu ay gacanta ku hayso. Marka haddii wax noocaas oo kale jiro oo wax interventionkeeda si quickly ah loo qaban karo.
Dabcan dee dowladda mas'uuliyadda ka saaran dadka shacabka lasoo gaarsiinayo deeqda. Recommendationadii ku jirtay in oo xiriiro toosa lala sameeyo dowladda, isku duwanaasho, isku duubnaasho iyo qodob badan ku jiray. Taladan ku biirinayo waxay tahay Annagaa mas-uuliyadda ayna saaran tahay dowlad ahaan dadka lasoo gaarsiinayo deeqda dalka dibadda uga timaaday ee hay-adahan ay fulinayaan inay tahay annaga inaan kontroolno, ogaano cidda ay gaarsiinayaan iyo qaabkay u gaarsiiyeen.
Balaanka haddii marka horeba si guud loo dejiyo, balaankana nin waliba, qof waliba uu cad yahay roolka iyo doorka uu ku leeyahay, emany frameworkana uu jiro oo hadhowta lagu xisaabtamayo, hay-adaha waxaa la siinayana wax specific cad ay tahay. Markaad og tahay intaad siisay X implementing partner, you gave him that much, I think markaasaad odhan kartaa wixii cost effective ma yahay oo aad kula xisaabtami kartid oo aad ogaan kartid. Laakiin waxyaalaha iminka aynu kusoo dhaqmaynay waxay ahayd inayna waxaasoo dhan aynan ogeyn. Laakiin the way forward from now, I think in runtii page cusub uu inoo furmayo oo aynu kula xisaabtamayno, innaguna dhexdeenna aynu kula xisaabtamayno.
Agaasimaha kormeerka iyo qiimeynta ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Siciid Nuur, oo ugu dambeyn munaasabadda soo xiray, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay mashaariicda ay bixiso hay'adda UNICEF.
Sidaad ka war hesheen ama aad ka warqabtaan ama aad qaybta uga ahaydeen iyo soo jeedintaba, riboodkan wuxuu xoogga saaraya arrimaha caafimaadka, arrimaha waxbarashada, arrimaha nafaqada, arrimaha WASH-ka la isku yidhaahdo iyo carruurta oo wasaaradda qoysku ay inagala joogtay. Findingskan ama warbixintan waxyaalaha ka soo baxay waxay isugu jiraan qaybo runtii serious ah oo u baahan sida ugu dhaqsiyaha badan inaan uga howlgalno waxna uga qabanno, iyo kuwo tala soo jeedinna ah. Waxaan u samayn doonaa, haddii aan laydmo, oo kala fadhiisan doonaa hay'adda ay khusayso, hay'adda UNICEF, hay'adaha la fuliya. Waxaad ka warqabtaan UNICEF inaysan iyadu fulin, maxaa la yidhaahdaa, mashaariicda oo ay sii fuliyaan hay'ado kale oo caalami ah iyo kuwa maxalli ahba. Cid kastay khusayso gaar baan ula fadhiisanaynaa haddii aan la idmo.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa si wada jira xariga uga jaray mashruuca dhalinyarada iyo nabadda ee magaalada Jowhar. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu weheliyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud maanta magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle waxay ka xarig jareen mashruuc ku saabsan nabadda iyo dhalinyarada. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah ee degmada Jowhar. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Bare ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay, waxa uuna bogaadiyey muhiimadda dhalinyarada ay ku leeyihiin arrimaha nabadgelyada.
Marka hore aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan qayb ka ahay daafurka mashruucan dhalinyarada dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan ay ka faa'iideysan doonaan qeybtiisa wejigiisa koowaad ee bilowga ah dhalinyarada degmada Jowhar ee nasiibka u yeeshay, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii waxaan rabaa inaan sidaas si lamid ah aan marka hore aada oga mahad celiyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe, fursadda iyo juhdiga uu mar waliba siinayo dhalinyarada iyo xoojinta mashruuca. Waxaad in badan lagu soo celceliyey kaalinta xoojinta dhalinyarada ee doorka ka qaybgalka nabadda iyo isdhexgalka arrimaha bulshada. Waxaan rabaa inaan marka hore aan iraahdo waad mahadsantaha, madaxweyne.
Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu ka sheekeeyey faa'iidada mashruucan uu u leeyahay dhalinyarada ku nool deegaanada Hirshabelle.
Dadaal badanaa nagala rabaa. Runtii aadaan u soo dhaweynaya maanta qayb ka mid a mashruuci weynaay ee biyo xidheenkii Sabuun in qayb ka mida maanta aan daafurkeeda u joogno, annagoo ewel asiga dhan daafurnay, haddana qayb ka mid ah ee bilaabatay inaan daafurkeeda u joogno. Runtii aadaan ugu faraxsanahay, waa naga go-an tahay. Mashruucaasu ummadda Hirshabeelle wuxuu u leeyahay muhiimad gaara. Sidaad og tihiinba, waxaa dhici jiray labada xilli ee marka jiilaalkaana biyo la-aanaa dadkan dalagoodii iyo dunyadoodii u baabi'i jireen, xilliga roobka ee barwaaqadana biyihiiyaa baabi'i jiray. Fatahaadii aa dhacayso, beerihii webigu baabi'inayaa, magaalooyinkiiyu qaadayaa, Waddooyinkii uu goynayaa, nolol kasta ee dadkan ay ku maaragtay haminayeen oo baabi'inaya webigaas. Haddii markay biyuhu saa'id naqdaanna, mashruucaas kanaalkaas weyn Sabuun lagu neefiyo, markii loo baahday biyo la-aantu dhacda lagu soo dib loogu soo celiyo.
Cabdiraxmaan Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ka furay shirka looga hadlayo saameynta ay isbeddelka cimilada ku yeelato amniga, nabadda iyo weliba cadaaladda. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa inoo haya faahfaahinta warkaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa maanta shirkan ka furay magaalada Dhuusamareeb, kaas oo looga hadlayay saameynta isbeddelka cimiladu ku yeelato nabadda, amniga iyo cadaaladda. Shirkan waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, agaasimaha guud ee madaxtooyada Galmudug, bahda cadaaladda, bahda amniga iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa shirkan wadajir usoo qabanqaabiyey xafiiska amniga qaranka, xafiiska amniga gudaha Galmudug iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan ayaa waxaa si qoto dheer looga hadlay isbeddelka cimilada iyo saameynta amniga iyo nabadda ay ku yeelato iyo sida looga hortagi karo. Ugu horeyn waxaa ka hadlay shirkan furitaankiisa Maslax Cali Xuseen, agaasimaha xafiiska amniga Galmudug.
Waa brograam aan rabno in hay-adaha dowladda qaybahooda kala duwan, sida hay-adaha amniga, hay-adaha cadaaladda iyo hay-adaha dowladda, qaabkay u wada shaqayn lahaayeen, ayada oo laga hortegayo nidaamka saameynta ay ku yeelato isbeddelka cimilada hay-adaha amniga iyo nabadgelyada. Iyo sidoo kale waxaan ognahay oo waxyaabahan barnaa kamid a muddada sanadka ah in caqabadaha jira qaybo kamid ay u joogsadeen howlgalladii dalka lagu xoreynayay, ayadoo sabab u noqotay in la joojiyey dhammaan howlihii socday saameyn isbeddel cimilo. Marka waxaan rabnaa maanta halkan ka daafuraynaa tababaradii ama capacity buildingadii ugu horreeyey oo aan rabno deegaanada Galmudug in lagu tababaro dadka ka shaqeeya hay-adaha dowladda iyo dhammaan la wacyigelin loo sameeyo, si berri ka maalin ay uga gaashaantaan oo aysan u saameynin haddii ay imaato arrintan oo kale. Marka muhiimaddu waa in qaab isku xiran oo hay-adaha dowladda qaab isku xiran uga shaqeeyaan qaabkan looga hortegi lahay saameynta isbeddelka cimilada, ayadoo oo la helayo, ayada oo la sameynayo isku xirnaan dhammaan hay-adaha dowladda, qaab noocaas in loo sameeyo. Marka
Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug dhankiisa waxa uu xusay dhibaatooyinka amniga isbeddelka cimilada uu ku leeyahay.
Ku leedahay howlgallada ciidamada iyo operation-adii Galmudug ka socday iyo guud ahaanba Soomaaliya. Sidaad wada ogtihiin, horta isbeddelka cimiladu waa cillad weyn oo jirta oo waddankoo dhanna ka jirta. Saamayn maahane waxay ku leedahay operation keliya maahane, tallaabo walba oo bulshadu ay qaado saameyn ayuu ku leeyahay. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan arki doonno waxaa ka mid ah, sida la sheegay, abaaraha, daadadka iyo meelaha inta badan bacaadka uu ka jiray oo climate change-ga iyo isbeddelka cimilada saameyntiisa ay abuurtay. Waxaa ka mid ah in dadku ay ku tartamaan resourceska sida biyaha iyo waxyaabaha la mid ah, si ay u helaan qof walba uu nolol uu raadinayo ay u helaan. Waxaa ka mid ah marka dhulka, waxyaabahaas waxay abuurayaan marka in dadku ay xoogaa isku dhacaan oo ay dhibaata ka timaado meeshii shaqadu ka socotay, kabacdina ay culays weyn uu ku yimaado mudan madaxweyne howlgalkii socday. Weliba aan soo aragnay saameyno badan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu xusay dhankiisa amaba uu sheegay in uu rajeynayo in wax weyn laga qaban doono isbeddelka cimilada lagana hortegi doono saameynteeda.
Subax wanaagsan. Runtii mawduucan waa mawduuc muhiima oo ay ahayd mar hore in wax la iska dhaho. Qaybihii kala duwanaa ee dowladda ee ahayd inay wax iska dhahaan maanta ay halkan xaadir ku yihiin. Ragda iyo gabdho khibrad u leh hawshaan ay nala joogaan. Marka waxaan iskula dardaarmaynaa insha Allah in labadan maalin agaasimayaasheena guud iyo dadka ay khusayso lagu xasumay inay waqti geliyaan, fursaddaana laga faa'iidaysto, waxna la isaga barto, ayna ka soo baxdo sidii hore loogu soo.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu baaqay dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug in la iska kaashado isbeddelka cimilada iyo saameynteeda, maadaama amniga, cadaaladda iyo nabadda ay saameyn ku yeelato mar waliba.
Halkan waxaa fadhiya oo ugu badan waa amniga iyo garsoorka, waana labada tiir ee dowladnimadu ay ka hagaagto. Haddii amnina kuu hagaago, garsoorka kuu hagaago, waa waxa weeye dowlad saxaata.
Waana inta dowladnimada muhiimadeeda ay tahay. Inta kale adeegyada kale waa imanayaan haddii garsoor la helo, amnina la helo. Marka waxaan kugu baaqayaa inaad ka shaqaysaan amniga, garsoorka sidaas oo kale. Muddadii ay magacaabunayeen shaqo fiican ay qabteen, waa isballaariyeen. Maanta garsoorka Galmudug degmo, tuulo ilaa iyo gobol buu joogaa, xukumo kala duwanna ka qabta. Waa intaasood uga sii dhawaataan, sii ballaariya. Dhanka cadaaladana awoodda saara, Ilaahay hadduu yidhaahdo in xukun cadaaladda la idin keeno. Haddaana intaas la helin, nabadna ma jirayso, cadaaladna ma jirayso, barwaaqo iyo roobna ma jirayo. Sideedaba roobkan iyo barwaaqadan cadaaladday daba socda. Meeshii cadaalad laga helaa barwaaqa taalla.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay ciidan si gaara loo tababaray oo loo diyaariyey ilaalinta madaxda. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdifataax Cosoble.
22kii Febraayo 1970kii ayaa dhidibada loo taagay ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ka mid ah afarta ciidan ee Soomaaliya ay leedahay. U diyaargarowga munaasabad ka duwan munaasabadii hore ayaa halkan ka soconaya, waxaana sanadkan la filayaa in ay curan doonaan cutub gaar ah oo loogu talagalay inay ka jawaabaan ama ay la tacaalaan, si kalena ay ka hortagaan xaaladaha gaarka ah ama degdega ah ee ka dhex dhasha xabsiyada iyo meelaha kale ay ku sugan yihiin ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Muddo 6 bilood ah oo tababar ay qaadanayeen ayay halkan waxa ay ku soo bandhigeen farsamooyinkii iyo khibradihii ay kororsadeen.
Muddo dheer aan waxaan kusoo tababaraynay dugsiga tababarka ee qaybta Baydhabo ee ciidanka saraakiisha asluubta Soomaaliyeed. Ciidankan maanta waxaa farxad weyn noo ah oo halkan traininka ku bixinaya in ay u diyaarsan yihiin xaalad kasta oo ku yimaada maxaabiista ama qaybo kala duwan asluubta ah, si deg deg ah ay tallaabo ugu qaadaan emergency hadduu meesha ku dhaca. Waana ciidankii ugu horreeya oo special force ah ee asluub yeelata. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaad inuu gacan naga siiyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Generaal Mahad. Xeeladaha soo barnay waxaan ka mid ah ciidan waa taati ka badan yahay. Haddii even ay dhacdo, horeyba u dhacday xabsiyada hadday dhib ka dhacaan, inay si deg dega emergency ugu galaan ciidan oo special force khaas inay yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah sida maxaa la dhahay asiga loo tababaray ilaalada madaxda, sida haddii oo weerar soo dhaca weerar celin ay u sameeyaan. Even haddii ay dhacdo, maxaa la dhahay asiga, qof maxbuus ah ay wadaan, xitaa hadduu fakada si ay ugu qaban lahaayeen.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxyaabaha sidoo kale sanadkan la filayo inuu soo bandhigo ama xarigga laga jaro waxaa ka mid ah isbitaal loogu talagalay inuu daaweeyo bukaanada kala duwan ama dhaawacyada ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay la daahfurayo tan iyo burburkii kadib. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Saraakiil Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa sanadkan munaasabadda la filayo in halkan ay ka dhacdo maalmaha inagu soo aadan ku soo kordhiyey waxqabadyo la taaban karo oo ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu ku tallaabsaday. Cabdi Xaqyaar, warbaahinta qaranka.
Warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Falaagada Ma 23 ee itaageerto Ruwanda ayaa gaaray bartamaha magaalada Bukavu ee Koongada Dimuqraadiga ah. Dagaalyahanada M23 ayaa gudaha u galay bartamaha magaalada Bukavu ee caasimadda koonfurta Kivu oo ku taala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, waxaana halkaasi ka dhashay cabsi iyo damaashaad kala duwan.
Waxay ku soo beegantay qabsashadan toddobaadyo uun kadib markii kooxdan hubaysan ee Rwanda ay taageerto ay qabsadeen magaalada Goma, taasoo ah dhul ballaarsi aan hore loogu arag jabhaddani ay ka sameynayso gudaha. Aad ka daawanayseen muuqaalbahayaha qaranka. Daawadaasha aan jecelnahay, warkeena waa naga intaa. Warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.